Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Madaxweynayaashii hore ee dalka iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta oo shir ka yeeshay go'aankii xukuumadda ku joojisay bannaanbaxyada Muqdisho. Puntland oo shuruudaada ku xirtay ka qaybgalka shirka Muqdisho ee arrimaha doorashada Soomaaliya. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo Muqdisho ku geeriyooday iyo madaxda Soomaalida oo ka tacsiyeeyey. Puntland oo digniin adag u dirtay dad ay ku eedeysay inay maamulkaas ka faafiyaan warar been abuur ah. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo sheegin Shabaab ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Qodobada dibadda KNN waxaa ugu waaweyn Talyaaniga oo koox baarayaala u diray Jamhuuriyadda Koongada Dimuquraadiga si loo baara safiirkii Talyaaniga ee dalkaasi lagu dilay. Iyo baarlamaanka Venezuela oo dowladda ugu baaqay in la ceeriyo safiirka Midowda Yurub u fadhiya dalkaasi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad Febraayo sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynayaashii hore ee dalka iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa shir ka yeeshay go'aankii xukuumadda ay ku joojisay banaanbaxyada Muqdisho. War-soo saareenay saaka Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah golaha midowda musharaxiinta ayaa xalay yeeshay kulan saacado qaatay, kaas oo ay uga hadleen hadalkii shalay ka soo baxay xukuumadda ee lagu joojiyey bannaanbaxyada iyo kulamada dadweynaha, xilli musharaxiinta ay sheegeen in Muqdisho ay ku qabanayaan bannaanbax kanan ah madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda musharaxiinta ayaa dejiyey, sida aan wararka ku helayno, qorshayaal suurtagelinaya inay dhigaan bannaanbaxa toddobaadkan, dowladdana ay diidan tahay, waxaana la filayaa in maanta ay la hadlaan warbaahinta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa wadda shirar gaargaar ah oo ay uga hadlaysa abaabulka bannaanbaxa mucaaradka iyo sidii loo joojin lahaa. Wasiirre ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ra'iisul wasaare Rooble ayaa la kulmay siyaasiyiin ku heebaa madaxweynayaashii hore ee dalka, waxayna ka dalbadeen inay ka qayb qaataan baajinta bannaanbaxa la qorsheeyey ee ka dhacaya Taallada Daljirka Daahsoon oo toddobaadkii hore dowladda si xooga ay ku joojisay bannaanbax kan la mid ah, kaasoo khasaare sababay kadib markii ay isku dhaceen jimcihii aan soo dhaafnay ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta. Durba Muqdisho waxaa laga dareemayaa culays ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda dhinaca dowladda. Goobo hor leh ayaa ciidan la dhigay, waxaana la baarayaa gaadiidka dadweynaha, halka Taallada Daljirka Daahsoon oo qorshaha uu yahay in banaanbaxa uu ka dhaco ay joogaan ciidamo ka tirsan dowladda oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe gashay jawi cabsi ah kadib markii isku dhacyo magaaladan ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalada musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda ayaa lagu eedeynaya inay adeegsanaysa awood ay ku caburinayso dadka ka ra'yiga duwan oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka oo dalkan wax muuqda ka soo qabtay. Waqti xileedka madaxweyne Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekayd 8-dii bishan Februari. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegaya in madaxweyne aysan u aqoonsaneyn Farmaajo, kursigan uu ku jooga si inqilaab ah. Waxaa dhammaaday mudaxileedka hay'adaha dowladda. Ma muuqato weli ififaale ay ku dhici karta doorasho, maadaama weli khilaaf uu u dhexeeya madaxda dowladda iyo qaar ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada iyo saamileeda siyaasadda. Waxaana beesha caalamka ay ka dalbatay shalay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya in miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan, xaaladana dejiyaan.
Puntland waxa ay shuruudo adaga ay ku xirtay ka qaybgalka shirka Muqdisho ee arrimaha doorashada Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa soo saaray qoraal ka koobnaa saddex bog oo lagu qoray afka Ingiliishka, waxaana shuruudahani cusub ay ku xirtay sida muuqata ka qayb noqoshada geedisocodka doorashada. Waxaana ka mid ah qodobada shuruudahani ka mid ah in la bedelo taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka, qeybaha militariga iyo agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin. In go'aanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay gaareen wixii ka dambeeyey 27-kii Disembar ee 2020-ka, go'aan kasta oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya gaartay wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo in laga laabto, sharci darana laga soo qaado.
Qodobkii koowaad waxaa ku jira sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya in isaguna la bedelo. Qodobka saddexaad qoraalka waxaa ku jiray in guddi xaqiiqa raadina loo saaro dhacdooyinkii dhacay 19-kii bishii Febraayo. Qodobka afraad waxa ay ku sheegeen in saamileyda siyaasadeed iyo bulshada rayidka ay ka qayb noqdaan geedi socodka kulamada oo laga qaybgeliyo. Qodobka shanaad waxa ay ku sheegeen beesha caalamka in ay damaanad qaado fulinta heshiisyada doorashada Abril 2016-kii saxiixiyaal heshiiskaasi iyagu sameeyey. Puntland waxa ay iyadu ay shuruudahani ay hordhigtay kadib markii dowladda federaalka ay maamulkaasi Puntland iyo Jubbalandba ay ugu yeertay in ay kasoo qayb galaan shir Muqdisho ka furmay, kaa oo looga arrinsanayay sidii loo xadin lahaa amaba looga sii socon lahaa arrimaha doorashada iyo in la jadwaleeyo, inkastoo ay labada maamulba ay diideen ka qaybgalka shirkaasi. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa Muqdisho ku geeriyooday, iyadoona madaxda Soomaaliya ay ka saaxsiyadeeyeen. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hotel ku yaal ku geeriyooday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ahaa ugaaska mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, si weynna dalka looga yaqaanay. Ugaaska ayaa sida aan wararka ku helina la sheegay inuu xanuunsanaa toddobaadyadii ugu dambeeyey, xalayna uu geeriyooday xanuunkaasi. Allaha u naxariistay, ugaaska ayaa ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoon uguna saamaynta badan. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa dowlad goboleedyada, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka Soomaalida ayaa tacsi u diray ehelkii iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Ugaas Xasan, iyagoo Alle uga baryay inuu jannadii Fardowso uu ka waraabiyo. Xildhibaan hore Ibraahim Xabeeb Nuur ayaa KNN uga warramay geerida ugaaska iyo waxa uu ka yaqiinay.
Inaa lilahi wa inaa lilahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa lilahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa lilahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Xalay abaarihii 9-kii fiidnimo ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Geeridu markay ku timid markaasaan u tegey. Marka Allaha u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Wuxuu ahaa ugaasyada maanta Soomaaliya ugaaskii 20aad oo meeshaas uu Xawaadlo ugaasku u yahay. Marka laga soo bilaabo ugaasyadii soo tixnaay, wuxuu ahaa ugaaskii 20aad. Wuxuu ahaa ugaas aad iyo aad u hal adag. Wuxuu ahaa ugaas asiga wanaagga ka shaqeeya. Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisii intaasuu ku dhammaaday. Hadda wuxuu ku jiraa faranjeerta isbitaalka. Insha Allahu tacaalaana ilaa caawa berri barqadi ayaa la rabaa in loo qaado halkii lagu aasi lahaa oo dhaqan ahaan ay ka soo jeedaan ugaasyada meesha lagu aaso la yidhaahdo Daare Ugaas. Xanuunkiisa toddobaad ayuu xoog lahaa, toddobaad ayuu aada u xanuunsanaa, laakiin xoogaa wuu yar iska sii caajisanaay 10 maalmood sida aan qiyaasayo.
Rabbi ha u naxariistee, ugaaska ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho tan iyo markii la gudagalay dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meydka marxuumka ayaa lagu wadaa in loo qaado gobolka Hiiraan si halkaas loogu aaso.
Puntland waxa ay digniin adag ah ay u dirtay dad ay ku eedeynayso in ay maamulkaasi ay ka faafinayaan warar been abuura, sida warkan uu ku qaadadhigayo Hanad Maxamed Karaama.
Maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray awaamiir culus oo digniin lagu dirayo dad ay ku eedeeyeen in ay baraha bulshada ku faafiyaan warar been abuur ah oo ka dhan ah madaxda maamulkaas. Puntland ayaa ku tilmaamtay dadkan inay iskugu jiraan shacab iyo weriyaal, sida ay sheegtana caadaystay faafinta wararka been abuurka ah iyo falo liddi ku ah amniga, tallaabo adagna ay ka qaadi doonto. Taliyaha howlgelinta ciidamada amniga gobolka Nugaal, Gaanshaale Axmed Gure Yemeni, oo la hadla warbaahinta ayaa ka waramaya awaamiirta laamaha ammaanka.
Waayadan dambe waxaad soo badatay aflagaado madaxeed, aflagaadada madaxda, dacaayado, kacdoonno laga been abuurayo oo bulshada been loogu sheegayo. Waxaa jira shakhsiyaad arrimahaas ku luga jira. Waxaan uga digayaa dadka ama baraha bulshada, hadday tahay Facebook, Ama hadday tahay Twitter, ama hadday tahay WhatsApp, ama hadday tahay meel kasta, waxyaalaha been abuurka aan raadka lahayn ama la yidhi ku brobagandeeya amniga, dadkaas waxa ay ka mid noqonayaan qof allaale iyo qofkii xasiloonida iyo amniga la'aanta lidi ku noqda, waxa uu ka mid noqonaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wax allaale iyo wixii kaalina oo kaga aadan ciidanka boolisku bay ka qabsanayaan. Marka dadka inta wanaagga jecel ama sida fudud ku gashay, waxaan leeyahay ka waantooba, ha ku degdeginina waxa kan meesha laga soo abaabulay ma ogidin. Ayagana waxaan leeyahay waad arki doontaan tillaabada aan ka qaadno, waana ku qanci doontaan. Marka ayadana waa idinkula talinayaa shakhsiyaadka xunxun oo ku dhex jira oo meelaha gaarka ah ama cadowga uu adeegsado, wax allaale iyo wixii Puntland horumarkeeda iyo amnigeeda iyo xasiloonideeda lidi ku ah waxa weeye cadowga Puntland. Marka annagaa qabanayna, waa dabagelaynaa, gacantaan kusoo dhigaynaa, sharcigana waa la tiigsanaynaa, waana arki doontaan.
Puntland ayaa maalmihii dambe wariyaal ku xirtay magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, kuwaasoo xitaa qaarkood xiran muddo bil ka badan. Saacadihii aynu soo dhaafnay, Puntland ayaa ciidamo badan soo dhoobtay magaalada Boosaaso, kuwaas oo la sheegay inay ka hortegayaan banaanbax maamulkaasi looga soo horjeedo.
Ciidamada kumaandoska Soomaaliya ayaa sheegay in ay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warkan Kismaayo waxaa ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada kale ah Araare, Muuse Xaaji, Koban iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Dagaalkan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ciidanka kumaandoska, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada 16aad ururka shanaad ee Danab, waxa ay markaasi kula wareegeen deegaanada kale ah Araare, Muuse Xaaji, Koban iyo sidoo kale deegaano kale. Sida aan wararka ku helino, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee hogaaminayay dagaalka, oo aan xiriiro kala duwan la sameynay, ayaa waxa ay noo sheegeen in ay deegaanadaasi haatan ku sugan yihiin ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay doonayaan in dagaal ay kula wareegaan deegaano kale oo ka tirsan waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay sheegeen inay xilligan ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaanan weli dhankooda ka hadlin sheegashada saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee ah inay la wareegeen deegaanada kale ah Araare, Muuse Xaaji, Koban iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ciidamada xusin. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ee fariisinkoodu yahay waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Baarsanguuni, ayaa waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada ku dhow dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo xilligan fariisin muhiim u ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Garowe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xamse Jaamac Xuseen.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee xarunta Puntland, kaasi oo geystay khasaare. Shilkaasi ayaa ka dhashay kadib markii magaalada duleedkeeda ay isugu dhaceen mid ka mid ah gawaadhida raaxada iyo gaadhiga loo yaqaano iskarogada. Inta la xaqiijiyey shilkaasi waxaa ku geeriyooday 3 qof. Sidoo kale shilkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa 2 qof, kuwaas oo hadda lagu dabiibayo cisbitalka guud ee Garowe. Dhowr mar ayaa duleedka Garowe iyo deegaanada Puntland waxaa ka dhacay shilal dhowr ah oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana arrinta loo aanaynayaa inaanay darawalladu aqoon fiican u lahayn wadista gaadiidka, iyagoo xawaaro sare ku wada iyo waddooyinka oo burbursan.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Talyaaniga ayaa koox baarayaala waxa ay u dirtay dalka Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga si ay baaritaan ay ugu soo sameeyaan safiirkii Talyaaniga ee lagu toogtay waddankaasi Congo DR. Saraakiil garsoorka waddanka Talyaaniga u hadashay ayaa sheegay in tiro baarayaal ah ay u direen waddanka Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga si baaritaan ay ugu soo sameeyaan dilkii loo geystay ee toddobaadkan ee safiirkii Talyaaniga ee dalkaasi Congo DR, waxaana la socday markii la tooganayay wadihii gaariga. Bariga waddankaasi Kongo ayaa lagu dilay safiirka, waxaana ay dowladda Talyaaniga ay tilmaantay in baaritaanka dadka ay wareysan doonaan uu ka mid yahay ruux la sheegay in uu ka tirsan yahay shaqaalaha hay-adda WFP oo isagu wax dhaawac uusan ka soo gaarin Weerarkii lagu qaaday gaarigii uu la socday safiirka. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka waddanka Venezuela ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda ugu baaqayo in dalkaasi laga ceeriyo safiirka Midowga Yurub ee Venezuela u fadhiya. Baarlamaanka Venezuela ayaa go'aamiyey in xukuumadda waddankaasi ay ceeriso safiirka Midowga Yurub Isabel Berhand. Waxaa looga jawaabayaa cunaqabateynada cusub ee lagu soo rogay, ayaa layidhi, 19 mas-uul oo waddankaasi Venezuela u dhashay. Baarlamaanka waxa uu meel mariyey sharci diidaya cunaqabateyntaasi, waxaana loogu baaqay madaxweynaha dowladda Nicolas Maduro in uu ku dhawaaqo in safiirka gebi ahaanba aan laga doonaynin in uu kusii shaqeeyo waddankaasi Venezuela. Dhegeystayaal, warkii subaxna saaka waa egeynta.